Ayaa waxaan ku idhaahdaa, war Somaliland waa ninka sidan u jecele, way wacan tahay, madaxweynahana ay furdhiyo ka dhigan ilaa aayad Hargeysa may sheegin inuu Isaaq ahaadee, caasimadana ay Laascaanood ka dhigno, taliyaha guudna aynu ka dhigna Cabdimadoobe, Somaliland halkaa laga xukumo. Maradilaac mar allaala markaasay ku caayaan, ku odhan maya ma faqashte miyaa ku aaminayo daba oo sodiga adigu daba socda hadda dee isaguna ku aamini maayo, iskaga tag. Isaguna kuma aaminayo oo iskaga tag. Marka
Waxay ogol yihiin shacabka koonfurtu inoo ogol yihiin madaxweynaha inaynu qaadano oo magaalo madaxda qaadano oo baarlamanku hadduu noqdo 300, 150 qaadano, oo wasiiradu hadday 60 noqdaan 30 qaadano, oo hay-aduhu hadday 60 noqdaan 30 qaadano. Kala barh bay, divide by two bay inoo ogol yihiin. Laakiin dadkii hortegi lahaa ee waxaan ka dhammayn lahaa waayo annagaa iminka diyaarinay programka, annagaa waad arki doontaa meelaha bulshada, annagaa saamiiska, waayo laba iskuma helayaan shacabka koonfurta. Anuu Xamar joogaan leeyahay inay yidhaahdaan Somaliland ma noqonaysaan oo ma go'aysaan, iyo in oo ay yidhaahdaan walaalaha yaa tihiin oo Soomaaliyaad ka mid tihiin, iyo in dowladda iyadii 60kii Ilaahay naga siiyey Ingiriiska ay nagu qiimeyn waayaan oo divide by two aan wax u qaybsan weyno. Labadaa iskuma helayaan. Nimankan koonfurta cid hor fadhiisatay oo wax u sheegtayba, Maxamed oo may aragdi oo la gardhigatay baanu ogolahay, laakiin divide by two baanu ogolahay. Daadar waa inay wax noo goysaa dee, ilan dowlad baanu anagu geynaye, kamaanu mid ahayn koonfure dowladda yadii.
Waay Halkaa aan ka yara tuujiyo. War waa la tuujinaya. Aad baan idin salaamayaa. Sultan, isug. Samafalow, waa tuujinaynaa, been ma samafalow. Sultan, isug. Horta Maxamedow, war Cabdi, adigana ma hadal baa ku hayaa abuyow?
Cabdikariin, Cabdikariinow, Cabdikariin ayaa Cabdikariin hadalka siiya mal Cabdikariin baa ana hadale.
Bal soo dhaweynaad aragna. Waxaan doonaya wallahi cabaar inaan ku yaro socdo intaa yar ma sii gebagabeyn.
Caaqil, waa ku salaamayaa. Waxaan u malaynayaa Samafalow, aad baan kuu salaamayaa. Saharo iyo Darwiish Geeral iyo boqoradda iyo Abu iyo caaqil, adna aad baan kuu salaamayaa. Inta hoos joogtana waa salaamayaa. Warbashaashada garaaca. War horta waxa weeye, Maxamed, horta anugu ninkii samafala ahaa dee maanta unbaa igu horeysa siduu waxa weeye meeshii waxa weeye gobolkii u tegey. Waynu ogeyn halkan odayga inaynu ka ambabixinay. Waxaan malaynayaa wuubana ilaaway. Waxa weeye su-aalahan qabay isaga laftarkiisa, laakiin hadda mawduuc baynu ku jirnaa, laakiin mar kale aan weydiinayaa.
Su-aalaha weydii, waa caadi.
Ha, waxa weeye, war horta samafale waa ku salaamayaa. De waxaan u malaynayaa meeshii ma garanaysaa halkan markaynu isku aragnay markii isugu keen dambeysay waa nagii niri waa adigii yiri Puntland baan tegayaa, Laascaanood iyo SSC baan tegayaa. Waxaan u malaynayaa dee wax badan oo halkaa ka jira oo meelaha dadka miidiyada naga maago, naga canaanto oo qolada heegada ahi oo ka duwan waad ku soo aragta. Samafalow, waxa weeye dee horta meesha waxaan filayaa sida lagu soo dhoweeyey inayna ma garanaysaa si aad u sarreysa ay tahay, waayo waxaan dareemayaa dee horta meesha wixii ka dhacay siyaasad unbay ahaayeen. Hadda siyaasaddiina waxaan u malaynayaa dee meelaha la kala joogaa. Bal haddaad soo koobtid wixii aad meesha ku soo aragtay oo bal aad fahansiisid, la annagu qolaan meediyada isku haysanaa, waxaa la leeyahay dadkii meesha waa lagu gaajoonayaa, waa lagu dhidhimanayaa, cay iyo aflagaaday qoladan heegada annaga meesha noola taagan tahay. Intaa haddaad soo koobto bal wixii aad meesha ku soo aragtay, yaa samafalow.
Dadkii Markay Somaliland ka tagtay magaajay baktiyayaan dee waa dad la qaaday oo dhimashana ka nabad qaba, caburin kalena aana haysano, sidoodana ma balbalaari.
Ku soco. Bal waxaad indhahaaga ku soo aragtay, ha, aad weyn.
Horta Cabdikariinow, aad baad u mahadsan tahay. Waa balmuur yar gala, waayo qofkan iyo ay ku qoran tahay Abuseel baabniyo.
Waa dheeraadba.
Waa Abuseel ninkaaga. Marka waa qof kale, waa boqorka, boqorka.
Boqorka weyn qofkaas.
Waar boqorka.
Yaa Darwiishad garal baa joogta, habar yartay boqoradii, bismillaah.
Darwiishadana waan salaamay.
Waa bal soo dhawaada, soo dhawaada.
Yaasin haliyayo habrir salaan sare.
Haba qaali, soo dhawaada, soo dhawaada. Samafalna waa joogaay, bal soo dhawaada. Maxamed noqolkiisa waa fadhinaa.
War niyow, su-aashaa lay weydiiyey baan hadda ku yar ruqaasanayaa. Horta niyow, gobi waa taan u tegey, gunna waa kuwan ka yimid. Alla dulqaato. Gobi waa kuwaan u tegay oo weliba waktiga ugu badan baan siiyey. Fasaxaygu 2 bilood buu ahaa. Waktiga ugu badan Waxa aan ku bixiyey Puntland meel la yidhaahdo 20 cishaan joogay, 20 days, waa bil 10 cishala. Halkaa markaan tegey maxaan ugu tegey? Marka socodkayga horta ugu weyni wuxuu ahaa ee iga go'naa inaan horta soo taabto Sool oo aan tago Khaatumo ayuu ahaa horta. Bal haddayna maaderyala waa idiin sheegayaa saydaba socodkaygu kaasuu ahaa. Xaggaa aan ka soo bilaabo, xaggaa aan ku soo horeeyo, kadibna aan Garoowe kusoo noqdo. Ilaahay amarkiisa saa Garoowe markaan uga degay, oo weliba waxba idinka qarin maayee aanay waxba iiga horreyn Garoowe, haddaan been iska ilaaliyo kolley waxa laga yaaba baraha bulshada in layga maqlayo, dadunbaa codadkayga duuduube. Nin la yidhaahdo Aflow oo idaacadda ka ah agaasimay Puntland, idaacadda Puntland, Aflow ma garanayo cid alla ciduu ka ahaa, ma Jeerteenbu ama Dhulmaantu ama Warsangelibu ama garanayo, madashiishu alilkas, wallaahi ma garanayo, ayaa inama igu soo xidheen oo yidhaahdeen Khaatumuu tegayaaye markuu soo noqdo uu ninkaa Puntland labadaa tababar buu qabanayaaye balla soco oo wax ka duub. Waxaan xasuustaa habeenkan Muqdisho ka degay, ilaan anigu xaggan baan maro Addis Ababa iyo meelahan baasaboorkaygu inuu yaallo iyaan ka baqayaa Muusaha iyo inkaari ku dhacdaygaa iyo waxaasiyo maan marin anigu iyo meel kale aan ka wareego. Adigu sidaadii aan uga degay diyaaraddii Muqdisho, tigidhkaygu wuxuu ahaa Garoowe. Ilaahay amarkiisa sow tigidhkii show Jimcaha diyaaradda uma baxdo oo waa dabeedna Hotel Afrique la yidhaahdo Xamar ku yaala ayaa habeenkii lay keenay oo u dhow dhow madaarka u dhow, aba qaali ha iska ahaadee. Hudheelkii baan habeenkii degay oo dee la ilaalinayo sida loo ilaalinayo aad yaabto. Isla subaxii dambena tigidhkii waan goostay, habeenkii Jimci baan saxiix sibta. Haddaba ogow ninkaygaas, ilaan dad baa wax sii diyaarsado oo dad baa dad u sii diyaar. Markaan ka degay madaarkii Garoowe ayaa waxaan bilaabay kamaradaydii. Waxaan is iri sawiraha dhowaas TikToka soo dhigto, soo dhigo. Diyaaraddii markaan gudaheedii kasoo degaan yar duubtay, waan jaray. Haddana markaan kaabadii ka degaan yar duubtay, waan jaray. Haddana kaabadii markaan ka degay baan haddana yar duubtaan xaggan usoo jeestay. Shandaduu markaa waxaa lasii geenayaa gudaha, laakiin shandadii handbag dhakada ku sita. Dabadeedna diyaaraddii baan sawiraya. Anoo diyaaraddii sawiraya unbaan xaggaygii dambe waxaan ka maqlay "Samafale Macalin Jaamac, walaal soo dhawow." Cidi markaa waxaa laba liid baa la maraa. Meeli waa VIP da, meelina waa meesha caadiga ee dadka rakaabka caadiga maraan. Anigu markaa dadkii oo qulqulayaan arkayaa oo dee dadka ilan VIP cidiima joogtee, Garowana dee qof maan sii diyaarsanba oo inaan dhaafaan doonaya. Markaasaan aan islahaa dee xaggaa dadku caadigii marayaan ka gal. Markaasuun baa la yidhi, "Samafale Macalin Jaamac sumatiida haa, soo dhawo walaalo." Waaba taliyaha CID da Puntland ninka haysta u yahay, maya, ku-xigeenkiisa yaan beeshii dheg iyo laba inan oo kaloo daba taagan oo kamarada sita.
Miyaanad in askartan iyo waxay dadkan kugu soo yaacaya waay ma shakin miya? Ilan dadku ile waa bini aadam bay anigu iska yaasiin baa shicib baan soo aqaanayo, iska socon oo aqaana moog ma dhahaysid maxaad?
Maya, horta inaan shakiyo maya, inankii maya, kamaradaydii baan markaa xidhay, sidan baan usoo eegay. Markaasaa la yidhi xaggan VIP daad soo maraysaa, inamari qolkan VIP da. Markaasaan isiri niyo malaa waa jeekino laguu soo diray nimankaniya, bal iska raacdee, kolley waa lagu weydiinaya xaggaad ka timiya waxaase lamana ogeyn qorshe dee qorshahayga aniga lamana ogeyn qorshahayga inaan iman iyo ogaa xataa maxaa i baaray.
Gooniya lagu
Markaasaan ayaa markaan VIP di galayba uu dadkii meesha ku jira oo dhan oo niyo caanimadani waa habaarqabe, dadkii oo dhan baa mar qura uu sidaa wada kacay. Show qaar qalasyadii baa ku jiraba. Alla waa samafali, alla waa olla, kolba mid baa idhukanaya, mid baa igu soo boodaya, waa alla waa sama inamadii soo kaxeeyey baa yaabay. Kadibna markaasaan meel yaroo koonaha intaan istaagaan ku yidhi, "Ina adeer walaalo, dee xaggaa baasaboorka ummaddu ka baxaysaan ka baxayaa, idinku maxaa ahaydeen?" Markaasuu kaarkiisa i tusay, yidhi walacaynkaasoo. Markaasuu weliba igu yidhi, "Waanu ka warhaynay imaatinkaagoo inankii aan ku lahaa waa inankaa la yidhaahdo agaasimaha adde ayaa inankaasaa noo soo kaa sheegay, waana laga soo kaa wargeliyey." Marka horta waxaad ogaataaba totally arrinkayga CID daba gacanta ku qabatay judhiiba oo nin kastoo imanaya. Waa Puntland, waa meel dhisan oo baan ku dhaartay ammaankeeda waxa looga shaqeeyey. War malaa aakhira qofka kasoo duulay way la socdaan baan siri.
Waaba meel laga shaqeeyey oo dhisan oo dadka lagu dheedhicin. Halkii inta layga saaray oo gaadhigii laygu qaaday oo alaabtaydii la sugay, shandadahaygii oo lay soo qaaday oo laba baabuur laygu gelbiyey baa hudheelka five star oo ku yaala ayaa sidaa lay dhigay. Markaasaa layidhi, "Samafale, bartaasaad joogaysaa." Markaasaa layidhi, "Naso, waananu caawaanu ku soo maraynaa." Iyadoo madax badan la wadunba habeenkii laygu soo noqday. Anna markiiba aamusi maaye, kolley dee waxaan la hadlay inama igu xidhnaayo qurba joogta ahoo reer Puntland ayaan la hadlay. Markaasaan ku yidhi, weliba khaasatan saddex inan oo Majeerteen ahaay oo aada isku xidhnayn oonu hawshana wada wadnay ayaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, "Waryaareen, yaad soo dirteen? Ma cid baad iigu ballamiseen?" Maye baa la yidhi. Haddaa dee nii waa laysoo dhaweeyo, aan ku dhacay kacanka. Markaa ku yaroo fariidahoo hawshan ila wado, wariyahoo Dhulbaanta oo saaxiibanahay oo dee caan caan dhalay kuwan.